Saaxiib, haddee naagahan iska dhaafto, naagahan ila dhashtay oo cadowga ah ee ugu dirayo, hadday didayso, annaga waxaa waaye dee waa hooyaday, xaggee uga tagaa? Haa, na horta kaale mucjiso korina way koreen. Marka qasab miya marka anigii niikada lahaa ee ninka doontay ee ayaga dhalay ee koriyey, ana ka cararin xataa ayagoo yaryar, ma waxaan u korinaya inay anigana maaragtay saxarada iga dhaqaan markaa aniga cad noqdo? No way. Adduunkooda ha galaan, anaa raalli uga ah. Adduunkooday galayaan, saaxiib. Ilkaheena facooday la tartamayaan, ilkaha wax kula goosanayaan, mana uga xumaanaya. Ka sheekehe. Yes. War ani waxaan ku dhahay cunugayga hataa cabtooy, haddii cunugteeda hataa waa soo wadana. Ani been kuu sheegaya, Soomaalidan dhilooyinka, habraha dhiloodhinka maa ii maleysa? Ani waa soo wadanaa, waa la sheekaysanaa, saa uga goyn lahaa, falankeedan galayaa. Kaalaska arag markay tubadeeda toosan, markay ku toosto waa ka tagaa. Yes, laakiin adiga qurun kasta waa qarsataa. Oo waxaa caabudaysaa Ilaahay irsaaqadii qofku kuugu soo dhiibay ee ku koriyey ee kaa dhaliyey. Aa rabtaa inaa dhahdid, oo amara ahayn asaga mala jebin karo. Oo wax runta idiin sheegaa walaahi u baahantihiin runta cad. Waxa idiin sheega waa la-deen, laakiin hadda anaa idin, Ilaahay anuu ii keekin keene, anaa idin dhashtay, anaa idin koray, anaa idin sheegaya. Oo caasho waay war xaasil dhaba ma jirto adduunkan ee ilmaha facooda hala tartamaan. Okay, hala tartamaan facooda ilmaha. Yes, kii markaasay tolo haddii guri samaystaan oo markaas ku imaanayo marmar, sanadkii mar ama sanadkii laba mar ku imaado, "Oh my God, thank you so much, waa mahadsantahay," dheh. Laakiin haddii ee ma arkinoo kaa mashquulaan, ma aha caasi. Caasi waxaa la dhahaa kuu sheegaa, caasi waxaa la dhahaa kan hooyadiis dilo, qanqaniina, feer, haraanti, faraduub la dhaca, kala tuura ayadoo meel iska dhogdhog leh, candhuufo iyo cay iyo qaylo indhaha kala dhaca. Caasi waa kaas. Laakiin midka mustaqbalkiisa raacday maaha caasi. Aniga waxaan ogahay, mataqaanaa, waalidka waxay horta ugu necban yihiin aan kuu sheegaa ama aysa jecleen cunugba cunugu ka caasisan yahay jecelyihiin. Horta aan war idinka dabageeyay inaan qof wax ay waaye araga aan kuu sheegaa, cunugba cunugu ka qaylo badan yahay oo waalidkiisa ahaya. Dooya hadda jirta ani oo faamilkeena ku jirto, hooyaday waxay ula dhaqmi jirtay sidii inay isku fac yihiin oo kale. Allah, walaahi dheh, iga aamus, xaasisanida xaarka kugu dheg. Maa hooyaday dhihi karaa? Ilaaha ilaaha, ma dhihi kar ani. Waa naxaa markay ereyadaas kula hadasho. Waa diida, ma sameynaya ee leedahay, way ku qeylina, way u cagajugleynaya, ayadaa adduunka ugu jeceshahay. Anigana wallaahi Ilaahay maxaa sameeyaan ku dhaartay. Maxaa u sameyn jira mataqaanaa? Waxaa u sameyn jira markaan wadankan aan ku cusbaneen, Ontario deganeen, waxay dhihi jirtay bildhina marka aan degnay, waxay dhihi jirtay marka ayeeday markaas waayeelnimaday galaysa, ma fahanta? Qofka markuu 60 kor u dhaafo ama 70 markuu 80 markuu gaaro, xoogaha ciyaal ciyaal noqda camal mugtay khafiifa. Marka waxay dhihi jirtay, Gaalada meeshay laundryga ku dhaqdaan aniga ma ogoli ee gacanta iigu dhaqnayaa bes. Markaa leelehay intaas aan joogay aa waxaa dhacday, waa iska baxee leedho, hore le usii baxe, afaaraa lagu dirsan, afaara anteeno, afaara anteeno looma baano shuubo. Or siilkaaga kasoo tali, kii ku dhalay iyo siilkaaga orod kasoo tali, aniga wixii dhalay iska dhaafi. Marka waxay dhihi jirtay gaalada Laundryga maaragta ee dharka ku gurtaan makiinada ha igu gurin, eeyaha ku dhaqaana, eeyaha guryahooda ay ku haystaan iyo wasaqdooda iyo nijaasadooda ee ii dhaq. Aniga marka maamad waxay dhihi jirta, "Hooyo, noo dhaq." Ani ayadaba iskuu keen daro, gacanta noogu dhaqo, balakoonka noogu warwar. Waayahay, haye hooyo. Heesaan geysanaa, buumo yaraan gashanaa. Teenagerka marka ayaan kuu sheegaa, wadankaa ku cusbaa. Walaahi baafka musqushaa la geli jiray, meesha lagu qubaysta maaragta oo dheerta aan la geli jiray. Xaf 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 xaf. Waan dhaqaa, waa majuujinaa, waa biiraacinaa, waa wara. Markay u qallaan oo u keenaa. Markaa u keeno waxay dhihi jireen, "Haa, caadi, okay bas." Marka hal maaha, laba maaha, mar walba u sameyn jiray ilaa aan kasoo tegay gurigooda. Deenowda kuwan kaletana shilin ma u qabanayaan, shilin iska dhaafe. Waxay leeyihiin, "Anaa gacan wax ku dhaqaya miya? Haddaa sameysanaysa sameyso, ama mashiinkaa yeele, ama maxaa la dhihi jiray, wasaqdaada ku haysanaysaa saaxiib." Hadalka cadcad, afadeega see ugu indhacadahan ku dhaha labada waalid, wallaahi ma malin kartid. Ayadaasay kaasii aaminsan yihiin. Marka ani marka maxaa runta inaa sheega, maxaa ii diiday? Marka runta kuu sheega ay jeclaanay, then of course then I will tell the truth. Marka qofka markuu runta kuu sheego waa ka aamuse, hadduu ku caayana waa rabtaa. Xaarka kugu dhag xaasisanaa ee dhihi jirta. Ilaahu haddaa erebeenka sheegaa meeshaa nabadda iga istaajin. Naagtu xaasisanaa, xaarka kugu dhag ee dhihi jirtay hooyadeed macaan waay. Waxay kaloo dhihi jirtay, "Waa adab daran tahay, waxaan kuu qabanaya ma jirto," ee dhihi jirtay. See rabtay ula hadli jirtay, waxay rabtay dhihi jirtay. Yaa hooyadeed waay. Haa, jiq xataa xumaanto ma uga qaadanaysaan ku dhahay. Lacagtay ka qaadanee, waxay rabtay soo sameysanee. Hadda waa naag weyn yaa, ayadaba mas-uuli qaad ah oo cilmo leh, cunugay leedahay markaas, hal cunugay lahayd. Anigii lacagta dowladda iigu soo diraysa ayada, ani markaas qaangaar ma ahayn, teenager ahaa markaas. Lacagta ani la iigu talagalay ayadaa heeso. Wixii la sameynaya howl ahna anaa qaadanayo iyo aad wixii kaleeta ma aragtay oo see rabtana way u dhaqmee, sidee rabtana way u dhaqmee, see rabtay ula hadle, waxay rabtay ku sameynay. Qofka xumaanaya iyo qof ma aragtay ereyga sii daba raacaya iyo qof u tixgelinaya ma jirto. Yaa heblaayo, heblaayo ha kaa saartay, heblaayo hadda ha kaa saartay, heblaayo. Si fiican kaaga saaray, I guess. Waagaas adoo xoog leh saas kuula hadli jirtay, adoo cad ah intay ku geenay taas meel ku geenaysa mala. Ana iskala kii heshiiye, anaa baari ee. Wallaahi bilaah, kasoo tag iyada, ani ii imo waa kula heshiinaa markaas. We can be friends after that. Ha, laakiin inta taas ku daba socoto, ani gaarahaga ma soo maraayo. Aleyka Allah, ma jirto. Maya, walaa waa la saaxiiba haddee naagahan iska dhaafto. Naagahan ila dhashtay oo cadowga ah ee ugu dirayo hadday didayso, annaga waxaa waaye dee waa hooyaday, xaggee uga tagaa? Haa, naa horta kaale.